Faarax Macalin oo mar soo noqday guddoomiyaha aqlabiyadda baarlamaanka dalka Kenya ayaa sheegay in ciidamada Kenya ee jooga Soomaaliya ay ammaankooda dalkooda gudaha Soomaaliya ka ilaaliyaan, balse aysan jirin wax kale oo ay soo kordhiyaan. Qoraal uu soo dhigay bartiisa uu ku leeyahay Twitter-ka ayaa waxa uu ku baaqay in gebi ahaanba ciidamada Kenya laga saaro dalka Soomaaliya, ayna gudaha dalkooda ku ilaashadaan macalimiinta iyo ardayda mar walba Al-Shabaab weerarka ay ku dilaan. Waxa uu sidoo kale soo hadal qaaday falalka amni darre ee ka dhaca gudaha dalka Kenya. Waxa uu sheegay in markii ciidamada Kenya Soomaaliya soo galeen sanadkii 2011 ay hadda Kenya ka amni xun tahay ciidamada Kenya ee jooga Soomaaliya, ammaanka dalkooda ay halkan ka ilaaliyaan. Sidoo kale waxay halkan u joogaan inay si sharci darro ah ugu ganacsadaan dhuxusha iyo sokorta, ayuu yiri Faarax Macalin. Hadalka kasoo yeeray siyaasi Faarax Macalin oo mar soo noqday guddoomiyaha aqlabiyadda baarlamaanka dalka Kenya ayaa waxa uu imaanayaa xilli shalay qoraal ka soo baxay dowladda Soomaaliya lagu eedeeyey dowladda Kenya in faragelin siyaasadeed ay ka wado gudaha dalka Soomaaliya. Cabdiraxmaan Waaberi, Som News, Muqdisho.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.